Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan ugu talagalay kelimadan aan ugu jawaab uga dhigno dad xoogaa ka qayliyey maqaaladeeni qaar iyo kilibyadan soo dhignay ee ku saabsanaa gaalaysiinta dad badan oo Islaam sheegta ama ururo Islaam sheegta ama ducaad Islaam sheegta, suufiye ha ahaadaan ama wahaabiye ha ahaadaan. Marka horta waanu ka jawaabaynaa cid walba waxaanu ku gaalaysiinay, mid mid baan u dul istaagaynaa, ama nagu raac ama nagu diid, laakiin waxaan keenaynaa daliil iyo waaqic muuqda si qofku isagoo bayino ugu sugan ama u raaco ama isagoo bayino ugu sugan uga haro. Laakiin marka hore waxaan horta bal rabaa inaan dadka qaarba waxay ka dhigteen ereyga takfiir erey ay dad ku cambaareeyaan oo yacni aan sax ahayn, oo markii aad commentiyada akhriyo oo dadyadada noo soo jawaabaya takfiiri baa tahay, waa ninkii takfiirka ahaa, takfiir waxba lagama dhegeysanayo, ereyga saasoo ku celcelin ah. Marka dadka qaar baan rabaa inaan horta bal wareysto, aan iswareysano takfiir maxaa la yihahdaa? Ma magac un dadka lagu caayaa mise waa sifo? Takfiir waa sifo, waa tilmaan, waa gaalaysiiye. Qofku inuu wax gaalaysiiyo laba mid buu ku noqonaya, ama khalad buu ku gaalaysiin ama sax buu ku gaalaysiin. Qofka muslimkaa inuu gaalaysiiyo wixii Ilaahay rasuulkiisu gaalaysiiyen waajib bay ku yihiin, haddii kale asaa ku gaaloobaya. Marka gaalaysiintu waa labadaas: inaad qolo gaalo ku tilmaanto aan gaalo ahayn waa gaf, waa miduu nebigu yidhahday kugu soo noqonaysa calayhi salaatu wasalaam. Inaad gaalo gaalo ku tilmaantana waa sax, oo waa tii nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in lagu kufriyo cid kastoo Ilahay keyrkii caabudaysa ama Ilaahayba amray. Idan takfiirka asal ahaan labadaas u qeybsamaa, gaalaysiintu labay u qeybsantaa: mid baatila oo dad muslim oo Ilaahay u toosan lagu gaalaysiiyo oo lagu qaadanayo sifadii khawaarijta oo baatil ah, iyo mid xaq ah oo tii nebigu Quraysh ku gaalaysiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo muslimiintu ku gaalaysiiyeen Musaylamat alkadaab iyo wixii raacay, oo ahlulbeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa caabuday lagu gaalaysiiyey, oo taabiciintii taabicu taabiciintii ay jahmiyadii iyo qadariyadii iyo muctasilada qaar kamida ku gaalaysiiyeen, oo shiicadii iyo suufiyadii lagu gaalaysiiyey xilligoodii, oo cilmaaniyiintii iyo sekularistigii lagu gaalaysiiyey. Waa gaalaysiin xaq ah. Marka teen waa midee takfiirna iska tiraahdo waa iska erey jahliya inaad ku dhawaaqdo. Ma takfiirkii saxa ahaaba oo wixii Ilaahay rasuulkiisu amray in la gaalaysiiya aanu gaalaysiina, mise waa takfiir baatil ahoo waddadii looga leexday oo sifadii khawaarijta la qaatay? Horta markaan isla fahmno ereyga takfiirinta, mid waa maxmuud, midna waa madmuum. Mid waa ammaanan yahay, waa kii asalka ahaa, midna waa eedeysan yahay, waa kan baatilka ah. Aan usoo noqona marka masaladeeni aan rabay inaan isla fahmno ood nagu colaadiseen ood qaarkiin ka buuqdeen oo qaarkiid ku hanjabaysaan oo qaarkiid ku caytamaysaan. Marka horta dadka caytamay u jawaabi maayo, de qof caytama wax looga jawaabo ma leh. Wuxuuna ku hadlay miisaanka ufuqiisa, maskaxdiisa yaraanteeda unbuu ku hadlay iyo cilmigiisa iyo jahligiisa. Amaa dadka kale qaar waxay u baahan yihiin nusuus iyo dalaa'il, waxna aad nagu qancisa keen bay yidhaahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen ma keligaabaa Islaam ah oo islaamnimadii ma aday kugu soo koobantay? Qaar waxay yidhaahdeen waali wey, waxaa waad waalan tahay sheikho, maxaa kugu dhacay? Ma waxa weeye mad mullah, nin baa soo qoray mad mullah, yani wadaadkii waallaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magacyadii ku oran jireen gaaladu. Waxaasoo dhan marka dadku way dhihi karaan, laakiin dadka doonka ah wax baaraya, dad baa wax baaraya oo wuxuu ku leeyahay suufiye waan gartay, cilmaaniyana waan gartay, laakiin tabliiq maxaa laga rabaa, maxaa caddayna? Kow, ama wuxuu ku dhihi tabliiq iyo suufiye iyo cilmaani waan gartay, waxaan iswata, laakiin dadkii salafiyiinta ahaa, ictisaam, jadiidiya, mujaahidiintii maxaa ka rabtaa? Qoloba meel bay kaga dheganta. Marka insha Allahu tacaala hal hal baan u dul istaagi doonaa markaan isla fahamno inuu jiro takfiir sax ah oo.
Oo Ilaahay rasuulkiisu amreen oo haddaadan la iman aadan muslim ahaanayn, iyo takfiir baatila oo dad xaq ku toosan aad ku gaalaysiiso ood ku noqonaysa sifadii khawaarijta.